Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Faatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Asxaabay, arrintan waxay daba joogtaa cashirka newska hore aan ka hadalnay oo ku saabsanaa ilmaha magacooda bedelanaya. Waxaan rabaa inaan aad inkula wadaago iskuulladaas mid kamida oo macalimiintii ay share gareeyeen ama ay la wadaageen newska in ay survey isticmaaleen, surveygaas oo ilmaha ay ku weydiinayaan, yacni su-aalaha aynay akrin doonaya ilmaha la weydiinayo. Asalaamu calaykum asxaabta nagu xiran, soo dhawaada daahiyadeena, kusoo dhawaada qurux badan. Color kastaa daahiya waxaa kasoo dhacay inaba aan caadi ahayn. Color kasta, colorkii aad jecesho gurigaaga waa lagu haayaa. Taleefonka shaashada ku qoran nagala soo xiriira, dalabkaaga kasoo dhiibo. 50 state oo United State waan sameeyaa shipping. Sidoo kale Twin Citieska waxa aan sameynaa delivery. Iskuulkan waxaa la dhahaa, teacherkan sheegtay waa Minneapolis. Iskuulka waxaa la dhahaa Highland Park Middle School. Kolley qofkii garanaya garanaya. Waxay la share garaysay newska macalimadaasi inay isticmaashay curriculum iyo material ay u isticmaashay ilmaha oo survey uga qaadanaysa markuu classku sanadka bilaabanayo. Su-aalahaas iskuulkaas ay isticmaasho macalimadaasi waa middle school ya. Su-aalaha qaar kamida waa sidan ya, sidaanay u dhacayaan. Some of the questions inay akrinaya. Waxay dhahday su-aalaha waxaa ku jira: "What name should I use when speaking to your parent?" Bal ka war, hooyadaa ama waalidka, waa aabihii hooyo, waalidkaaga markaan la hadlayo magacee ayaa rabtaa inaan isticmaalo oo kugu yeero? Bal ka waran, waa cunugii waxaa lagu encourage garaynaa inuu magacuu rabo uu dhiibi karo. Yacni magaca see anaaba kuu keensadee, see magac kale ugu wace? Waxay tiri su-aalaha kale waxaa ka mid a: "What pronouns should we use when we talk about you? Choose as many as you want." Ku tahay anaa inii soo dhigo warqadda intaa inka tusaaya, su-aalaha warqadda ay ku qorayin intaa inka tusaaya. Sidoo kale waxay dhahday su-aalaha waxaa ka mid a: "Is it okay to use the pronouns you selected above when we talk to your parent?" Magacan aad choose garaysatay, ku tiri, sida magacaaga loogu dhawaaqa aad choose garaysatay ama magacan hooyada iyo aabbaha ma isticmaali karnaa markaan la hadlayo, markaan adiga waalidkaaga la hadlayo? Is it okay, bay tiri, to use the pronouns you selected above when we talk to other student or the class? Kaba soo qaad markaan classka la hadlayo ama ardayda kale, magacan aad soo qoratay ama magacan, yani pronounsiga sida loogu dhawaaqa waayo, yacni ma isticmaali karnaa? Kaarka intuu ku qoran yahay intaa inii soo saaraya exactly intuu ku qoran yahay. First waxaa lagu leeyahay cunuga waxaa leeyahay student introduction card baa dhah cunuga. Waa fiiriya, waaba introduction card. Introduction card maxaa laga rabi lahaa? Waxaa laga rabaa magacaa yah, magacee lagugu yeeraa. Laakiin maxaa keena waalidkaa iyo magacan mu isticmaali karaa? Waa kana kaarkii, fiirsadayaa. Kaarkan waxaa ku qoran first wuxuu ku bilaabanayaa government name, oo aan u fahmay cunuga magaca ugu qoran, yacni legal namekiisa caadiga. Name you will like to be called in this class, magaca aad jeceshahay classka in lagugu dhex waco. War yaa Ilaahay yaqaana, ma waxbarashaan u dirsana mise magacyadeeda kala fiiqfiiq baan dhah aad? Yacni waxa aniga meeshaan aan ka dareemayaa in ay ilmihii ku baraarujinayaan in uu isbedelo. War yaa islaan ah in uu isbedelo. Waxay ku leedahay: "Can I call you this name outside of the class? Yes or no?" Questionka waaya, yes or no. Marka magaca classka marka aan ka baxsanahay magacan ma kugu wici karaa? Haddana way sii socotay oo waxaa la yidhi: "Pronounce some examples." Magacaaga, yacni nin saan in lagugu pronounce gareyo, lagugu dhawaaqo, yacni ama lagugu yeero he, him, they, them, she, her. Magacyada magaca kaa jecesha. Soo wiilkii wuu dhihi karaa her camal igu waca, yacni she camal idhaha waa dhihi karaa. May I use, ay tiri, this pronouns in front of the class? May I use these pronouns when I contact home? Hooyadaa markaan soo waco, Cabdiyow ama Caaisho ima dhihi karaa? Waa cunugtii qoratadii cunugtaadii.
"May I use," ay tiri, "in front of the other teachers?" Magacan muu isticmaali kartaa? This is what aniga taan la yaabo waa this one. Waad ogaan doontid. Waxay tiri, "Would you like to follow up with me about your name or pronouns?" Hallo, muxuu kaa follow garaynaa magacayga? Caashiya, Cabdiya, Amiiriya, Cimraan anaa soo siistay. Muxuu kaa follow garaynaa? Waryaa Ilaahay amarkii, waxa ay ku tusinaysaa iskuulka shaqadii aan u dirsanay ma ogiya shaqo kale inuu hayo. Shaqadii aan u dirsanay ma ogiya inuu shaqo kale rabo inuu qabto. Taas waaye midda la rabo in lagala hadlo. Aniga markaan ilmahayga kuu soo dirayo, waxa aan kuugu soo diray inaad wax ii bartid, akhlaaq darro usan meeshaas ku samaysan, cashir iigu aqrisid, xisaab ii bartid, saynis ii bartid, active ka dhigtid, playgroundku iigu cayaaro, ilmo kale uusa taabanin. Hadhowna asagoo Ilaahay hadduu idmo bad qaba gaarigiisa baska iisoo saarta ama gaarigayga. Shaqo kale miyaa macalimiinta loo dirsaday oo ah cunugayga ii follow up garee magaciisa iyo magaciisa? Waxa kaliya aan dareemayaa in ay shaqado iskuulka shaqadoodii iyo shaqadii parentiga ay isku qaseen. Waxaan dareemayaa in aniga kolley idinkana waa fikradiina. Maxaa adimaa magaca ola baxa, walaal? Adiga macaliminta lagu keensanay ama macalin magaca maadaa ola baxay? Cunugaa maadaa dhashay oo 9 bilood usoo wadatay oo 9 bilood usoo soo waday? Cunugan yaas bini aadamnimadiisa qof meel oga dhacaayo ma leh, qof wax u dhibaayo ma leh. Taasna adiga shaqo kuuma taalo. Waxaa kaloo kasii daran, cunugan diin ilmaha nan oo lagu keenay, cidba diin ay ka imaatay guriga kulligood miyaa bedelaysaa? Adigu saa rabti maa yeelanaysaa? Maskaxdaada miyaa saaro rabtaa? Is that shaqo laguu soo dirsaday? No, that is not your shaqo laguu soo dirsada maa. This is waxa igala yaabiye. Follow up, do you wanna follow up with me with your name or pronouns? Yah, ma wax adi laguu soo dirsadaya? Allalalala, ay weligay ma u moodin, weligay intaan joogay in aan tan oo kale arki doono weligay. Yacni waa caadi. Waxaa aniga dareemaa markii sidaanoo kale ilmahaygii ay loo yeelo, waxaan dareemaa in ilmihii iyo waalidkii la raba in la kala dhex galo oo la kala jaro oo cunugii meel kale loo abuuro. Yah, cunugaaga waxa uu noqonayo Ilaahay baa ka soo dhigay. Mar horaa laga soo dhigay soo wiilo ba soo booda, asagoo gabaray wa soo booda. Cid lagala tashanaayo inuu dhinac kale u jiirayo ma jirto. Shaqo iyo de macalinka hawshiisu maxayd? Walaalayaalow, ii sharaxa bal. Wallaahi waan yaabana, waan yaabana. Maxaa keenay? Waxay ku tusinaysaa adduunka inuu dhammaad yahay. Marka aad ku mashquushay cunugayga waxa uu magaciisa iyo waxa uu isbedel iyo qarac, waxbarasho meeshaas waa ka baxda. Adeerayaal, guryaha lagu haysto, wallaahi waxbarasho meeshaas ma taalo. Ay aniga ma dareemayo waxbarasho, ma dareemayo waxbarasho, ma dareemayo. Cunugii dhibaataysan oo dhibi ka muuqdo in la caawiyo cidna balaayo ma diidino. Cunugii waalid ama wax kusoo dhuftay ama soo dilay ama dhibaato loo geystay in la caawiyo lama diidana. Laakiin ilmo islaameed oo lagu keensado, magacee rabtaa in lagugu waco? Magaca he, she naana soo siistay. She iyo he ma already waaba he, waaba arkaysaa, waaba Cismaan iyo Cali, waaba arkaysaa. Soo marka arrintan waxaa loo baahan yahay inta loo fariisto in la yidhaha macalimiinta, horta waxaad iga qarisida, anu maxaan kuu keensaday? Aniga maxaan kuu keensaday? Ilmo aan dhalay baan kuu keensaday. Horta inta loo fariista la yidhaha, ilmo ma ilmo sharaftooda loo meel looga dhacaad aragteen? Ma ilmo dhibaato loo geystaad aragteen? Cid kastoo cunug dhibaato u geysata in lala xisaabtamo sharcigaa dhigaya. Laakiin ilmo yaryar oo bahaahin ah muxuu ka ogyahay? Ilaah baa inku dheershay, 5 year, 7 year magaca. Gabar baa maanta isoo wacday, sheekada aan inku dheerayna. Waxay tiri gabar saaxiibaday ah ba, meeqa sheekaa lala wadaagay. Gabar saaxiibaday abaa waxay tiri iskuulka waxay geysatay ee charterka oo Christianka ah bay cunugteeda geysatay, because waxaysan la rabin publicga, lama ay rabin bay dhah cunugtii. Waxay tiri gabadhii say iskuulka ugu dhiganaysa maantii dambe cunug, bal fiiriya, waa Because iskuulka laba charter baa jirta, charterka oo ah dhinacan kale iyo charterka soo ma way laba, yacni charter oo baraha diinta, diin lama baro, laakiin systemkooda uu raacsan yahay diinta Krishtanka iyo systemka Islaamiga a jira. Laba charter baa jirta, mogta. Gabadhaani waxay ku tiri waaba ayada diintaasay bay haystaa, waaba qof, waaba cunugeeda waxay sababtay meesha u geysaa saas ayada tiri. Cunug yar baa iskuulka uga soo dhex baxday, classmateka la eed oo saaxiibta la dhigan. Waxay tiri, "Do you know in gabar iyo gabar isguursan karaan?" Na maxaa ka hadlaysaa? Waa ilmi yariiska, waa iskuulkii ayba miciinka badaysa. Marka mee sheekada meel kastay taalaa. Markaasi cunugtii waa la dooda. Waxay tiri, hooyada aniga waxay sheegtay nin iyo naag inay isguursan karaan, gabar iyo gabar, waxba kama jirta meeshan. Gabadhii waa la isqabsay. Waxay tiri, naaya aniga habaryartay bay tiri, bataas aniga habaryartay ayaaba naag kala qabtay tiri, soo naagu waa isguursan karaa. Gabadhii yaraa intee haw tiri oo hooyada u tagtay tiri, maxaa ii waash oo igu tiri nin iyo nin bis, nin yacni nin iyo naag bis baa isguursada? Naxdin gabadhi waxay tiri, xaggeen aadaa, xaggeen aadaayay tiri, meeshii diinta loo badaayo ya haddiiba la iskaga soo dhex dhacayay tiri, xaggeen aadaaya dhah. Waa charterka dee ciddan kale koodan sheegaya. Marka waxay tiri way yaabtay tiri, ma isdhehaynin publicga dhanba waxay uga cararaysay tiri, waxaan bay uga cararaysay meeshii ilaa u carartayba dee family xaggiisa la iska soo galaa, ilmihiiba ilaa dad baa kusii cariiri. Allah, adduunkii waa gudo, meel lagu fikanayo male. Xataa carar haddaa dabca, Allah ilaahowna badbaadi. Warbale hala tukado, salaada ha lagu dhego, ilmaha hala quraan saaro. Wallaahi bilaahi waxbaan xushmaynaa markii la leeyahay, waxbaan protect garaynaa, waa in ay ka mid tahay dadka isla diinihiisa iyo meelaha kaleba inaa xushmaysid oo ilmahan laguu keensaday aad ku ekaatid si laguu keensaday. Hadda sheekada markay akhriyay middle schoolkan waan yaaba, macalimiintii baaba sheegaysaba. Ya waxaa laga yaabaa qaarkood inay raalli ka ahan oo rabin ilmahooda in waxaa lagu sameeya, laakiin ay rabaan ilmaha kale inay ku sameeyaan. Ilmo yari muxuu ka yaqaanaa? Ha isbedelin, isbedel maba go-aansan kare. Qof wuxuu go-aan gaaraa markuu weynaado, qaangaaro, dee wax kasta la baro, laakiin ilmo 6 jira waxba kama garanayan. Intaasoo qisooyin baa layla wadaagay ilaa shalay iyo maanta, asxaabey. Marka waa inaan doodnaa as a parent, tilaabo qaadnaa. Hadda xala waxaa inii aqrinaya Brownsville iyo Savage Eagan iyo Minneapolis. Waa midda hadda ka sheekay aan ka sheekeynaya, Minneapolis waay si. Marka maba loo sheegaba ilaa waalidiinta, maba loo sheegaba ilaa waalidiinto kulli baa nagula wada maqan yihi, ilaa meel kasta waay. Marka ciddii loo codayn lahaa, ciddii laga codayn lahaa, ciddii wax qaban lahayd, adeer, annaka ma rabno ilmahayga Ilaahay iguma keeno, hooyo kasta iyo waalid kasta indhaxumo looguma keeno. Ilmaheena waxaan rabnaa iskuul markay aadaan sheekadooduna iskuul kaliya noqoto, laakiin hebelaa isbedele iyo saqiir yara isbedel maxaa ka qar Allah ma rabno. Aniga hadda ma yeelayan ku dhahay iskuulka waxa waaye systemkaana intaa u print garaan, "Do you guys follow this system?" Ina aniga cunugayga wax ka qarisiin, I am going there. Principalka rabaa inaan la kulmo. Hadduu igu dhaha systemka annaka waa adopt gareyn, adeer, waxaan leeyahay see you, see you. Wallahi ina ani aqra la iisoo istaajirayn saqiiro yareer. Ii sheeg waxaa intaa muxuu ka garanaa ilmaha yarkaa, asxaabay? Marka waa wareernay, annaka dhanaa ilna wareernay. We have to speak up. Waddankan waa ku noolnahay, waddankan waa deganahay, caloosheeni dhan waaye, meeshaan ammaan usoo raadsano waaye. Saasay tahay inaan hadalno. Iskuulo noloo xalay markaan ka hadlayay aaladeeda TikTokana waan sheegay inaan iskuulo furano, inaan iskuulo anaka leenahay sida public oo kale naloo furo, aan waxaasoo kale lala soo gelaynin, anaka bis aan leenahay. We have to speak up, saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.